Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ah ayaa lala eegtay askar ilaalo u ah gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan. Ugu yaraan laba askari ayaa ku geeriyootay, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay miino la qaraxday gaari ay saarnaayeen askarta, kulana qaraxday duleedka magaalada Jowhar. Gaariga ay miinada la qaraxday ayaa ka mid ahaa gawaari kusii jeeday deegaanka Qoordheere oo ka tirsan degmada Raagaceelle. Kolonyada gaadiidka ayaa waxaa mas-uuliyiinta la socotay ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan. Wararka ka imaanaya deegaanka Qoordheere ayaa sheegaya in dagaal xoog leh uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanka Qoordheere ayaa sheegay inay haatan la wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, dagaal maanta ka dhacay magaalada Jowhar ayaa joogsaday kadib markii ay isaga baxeen magaalada maleeshiyaadka macawiisleyda ee gudaha usoo galay magaalada Saakay. Ilaa lix ruux oo isugu jira ciidamo iyo dad rayid ah ayaa ku geeriyooday iskahorimaadkan maanta ka dhacay magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.